Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa in oga hadlo siyaasi Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya. Ninkii Aadan Barre Ducaale ahaa, gaaladii ayaa weerar kusoo qaaday. Waxna duulaan lama dhihi karo, runtii waa xadgudub. Bal waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku dejiyo barnaamijkeeda, hadduu Rabweyne inoo saamaxo, in arrinta ayada ku qaada dhigo. Intaan u gudagelin xogtaasi iyo waxyaalahan ku wado, waxay xasuusinaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad daawade channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar waxaan isla daawan doonaa muuqaale ay leeyihiin dhalinyar islamarkaana kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo waxyaalaha haatan taagan iyo duulaanka runtii aad ku qaaban ee lagu soo qaaday wasiirka caafimaad dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale. Oo kuna muuqaalkooda aan isla daawana, qaybta falanqeynta waa isku imaan doonaa.
Ninkii Aadan Barre Ducaale ahay 24 hours loo qabtay oo hadda ku eg. Sheekadaas akaa dabageeyo. Golahii wasiirada waxay u qabteen 24 hours inuu isku casilo Aadan Barre Ducaale. Haddaba golaha wasiirada ayay u badnaayeen, mataqaanaa, Kukuyada waddanka dego ayay u badnaayeen dadkaas. Weliba Soomaalida aad iyo aad maalmahan isku hayaan, xataa ma ogolo in Soomaalida xilal loo magacaabo. Kukuyadii way shirtay, golaha wasiirada qaar ka mid ah Aadan Barre Ducaale 24 hours u qabteen oo isla xilligan ku eg. Arrintaasa soo shacabixeyso. Iyo sidoo kale micnaha wasiir ku-xigeenka caymiska SHA ninka ka ah, waxaa la sheegay lacago fara badan ay lunsadeen, waa sida ay ka sheegayaan. Laakiinse halkaas waxaa ka cad in Kenyaanka badanaaba Soomaalida xilalka ay kala dagaalamayaan. Wargeyska The Standard ka mid ah, weliba qeybaha ugu horeyso ayuu kusoo lifaaqaaba beedkaas Aadan Barre Ducaale 24 hours u qabteen isla xilligan ku eg. Arrintaas soo
War ninkii Aadan Barre Ducaale ay dhahayeen, gaaladii yaa soo weerartay, gaaladii yaa soo weerartay. Wuxuu subiyey, wuu subiyey. Ninkaa in loo hiiliyo waa ilmaa adeeryaalo, wiilkaa ha loo kaco, gaaladii yaa soo weerartay.
Aadan Barre Ducaale xaaladiis runtii meel serious ah ayay mareysaa. Ma aragteen maalmihiina kasoo gudubnay dad Soomaali ah oo Aadan Barre Ducaale ku dhegan? Dadkaasi oo lajuudo u dhegnaayeen. Gaaladii xitaa waxay lacago ku bixinayaan in Aadan Barre Ducaale samcad dilo, magaca uu leeyahay in lagu ciyaaro ayay lacago ku bixinayaan. Tan jirta waxa weeye, waxaa isweydiinaysaa Aadan Barre Ducaale maxaa loo heestaa? Aadan iyo Kenyaankaasi maxaa isku geenayo? Aadan Barre Ducaale, sidaa ogtihiin, waa wasiirka caafimaad dalkani Kenya. Waxaa lagu soo eedeeyey in lacago islamarkaan tiro badan isagii nin kale ay lunsadeen. Taasna waa been abuur, waxba kama jiraan. Saasoo ay tahay, nimanka Kukuyada la yiraahdo, qowmiyadda islamarkaana Kukuyada la yiraahdo ee waddankani u badan, ayaa waxaa la sheegayaa in Aadan Barre Ducaale ay ka xun yihiin xilka islamarkaana uu haysto. Taa micnaheedu waxa weeyaan, waxayba rabin oo cad in qof Soomaali ah uu jagada micnaha u qabsado. Ninkaasi marka hore wasiirka difaaca ayuu ahaa. Qaylo badan baa dhalatay oo dhalinyartii Gen Z ah waxyaalihii ugu badnaa ay ka banaan waxay ahaayeen xilkiisa markaan Aadan Barre Ducaale. Wasiirka waxaa haddana la aadiyey deegaanka, waa laga qaaday, hadda wasiirka caafimaadka ayaa la keenay. Still haddana tii baa socotaa. Waxa marka lala dagaalsanya waxa weeyaan, sidee baa qof Soomaali ah darajo noocaas ku gaari karaa? Sidee qof Soomaali ah oo halka ku gaari karaa? Taa horta waa inaan isla fahanaa. Midii xigta waxa weeyaan, uguna xun, Soomaalida inta badan iyaga ayaa la isku adeegsadaa. Aadan Barre Ducaale waa siyaasi islamarkaana Soomaali ah, waa nin micnaha kursigaasi ku matala Soomaali dhammaan, reer kastoo ay tahay, cid kastoo Soomaaliya ayuu kursiga ku matalaa. Nin qabiilina ma ahan, nin afgaaban ahludiin ha weeyaan. Laakiin waxaa jiro dad siyaasiyiin ah oo xil aan haynin, waa ku celinayaa, dad siyaasiyiin ah oo xil aan haynin, waqti badanna kusoo jireen siyaasadda dalka Kenya, waxbaan aan ka qabsanin. Dadkaas ayaa loo soo adeegsanayaa iyagoo lacago ku bixinayo dhalinyarta TikTokyada, lacag siinayo dhalinyarta islamarkaana isticmaalaan social mediaha, sida hadday noqoto Facebookarada, YouTuberada, ayay lacag ku bixinayaan, siinayaana si Aadan Barre Ducaale loo sumcad dilo. Taasi wax runtii aada looga xumaada weeyaan. Waxaad aragteen maalmo dhexdaas ah nin Jihiye la yidhaahdo.
Inuu Aadan Barre Ducaale caaniyey. Aadan Barre Ducaale iyo Jiheeye maxaa isku keeniyo? Laba qof oo isku level ah ma ahan, laba qof oo hal xaba ka wax hal shay ka wada hadlaan ma ahan. Aadanna waa nin siyaasi ah, ninkaa Jiheeyena shaqada u qabto waa la socotaan, waa nin TikToker ah. TikTokerka wuxuu rabo kusoo gudbiyo, wuxuu rabo sheego, wuxuu rabo kusoo gudbiya. Maxaa isku keeniyo ninkaas Jiheeya? Nin siyaasi ma ahan, laakiin maxaa keenay in Aadan Barre Ducaale u caayo? Maxaa keenay? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Markay wada dhalasho iyo qabiil noqoto, Aadan iyo Bare, Aadan Barre iyo ninkii la yihahdo Jiheeye, anigu Jiheeya ixiga ah. Labadaasi qof haddii maanta noqoto qabiil, waan ku celinayaa, dadka qaar waxay isleeyihiin camal oo ninkaasi qabiil buu ku taageersan yahay. Maanta Jiheeye iyo dad tiro badan oo mucaarad ah baa anig ku reer ah markii Aadan Barre Ducaale qabiilkiisa la eego. Laakiin xaqiiqada dhabta jirta waxa weeyaan, ninkaasi duulaan baa lagu soo qaaday. Qoomiyadku kii la yidhaahdo oo waddan ka arrimin jirtay, madaxweynihii hore ee Ruto ka horreeyey, Jomo Kenyatta ama Uhuru, reerkiisa ayaa Kukiye ah, waana qoomiyadda u badan dalkeena Kenya. Dadkaasaa Aadan Barre Ducaale ayagoo qabiil eegayaan, ayagoo xilka isla markaana maanta aysan haysan fiirinayaan, ayay u toobaraacayaan. Ninkaas iyo qoomiyaddan way ishayaan. Soo marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, ninkaa Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo waa siyaasi. Waxa uu qabtay ee Soomaali u qabtay wax muuqdo. Waad aragtay maqlinaya siyaasiyiinta kale iyo Aadan Barre sababtay macnaha ku kala bedelan yihiin. Aadan Barre Ducaale waa qof religious ah. Aadan Barre Ducaale mar kasta oo micnaha dalkani Kenya qur-aan lagu qabto tartan wuu kasoo hormuuqdaa culummada Soomaalida, markas kasoo hormuuqdaa oo garab taagan yahay. Mar kastana wuxuu dhahaa culummadan taageersanahay, madaris buu dhisay. Siyaasiyiinta kale meeshay gaalada daba ordayaan. Soo marka ninkan aan taageerno, aanu ku dabafeynno, qoomiyadaasna aan ka reebno. Intaasaan saaxiib yaal arrintaa ka oranayaa, intaasaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa oo mahadsantihi.